Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aadana kale aad kala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka Reeba Hadduu Qadaro waxaan caawa ku eegi doonaa waxaa dalka guud ahaanba ka socda howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka naftii nolosha diidan ee khawaariijta Al-Shabaab Alqaacida. Howlgalladaasi ayaa wejigii labaad, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ka dhici doonaan Jubbooyinka ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, South West. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi iyo kuwa kasoo jeedaba ayaa diyaargarow xoogan u galay sidii maleeshiyaadka ay iskaga dulqaadan lahayeen, islamarkaana awaamirta iyo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu hogaansami lahayeen. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa iyadoo madaxweynaha dhinaca kalena uu sheegay deegaanada ay ku sugan yihiin khawaariijta dadka ku nool shacabka inay iskaga guuraan. Madaxweynaha uu sheegay ciddii mataqaanaa duqeymahaasi ay ku waxyeelowdana mataqaanaa rabin halkaasi iskaga cararaan inta goorgoorta duqeymaha halkaasi ay ka qarxin, islamarkaana weli aan duqeymaha meesha ay shabaabka ay joogaan aan la gaarsiin, hadda inta iskaga guuraan, haddii se duqeymuhu sida u bilowdaan in aysan joogsanaynin. Haddaba arrimahaas ayaan rabnaa inaan wax badan ka weydiino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali Macalin oo qabiil arrimaha siyaasadda, amniga iyo si gaaraba sharciga aan wax kaga weydi doono, iyo guud ahaanba mataqaanaa amniga si guudba. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa Somali Week ayaa kusoo gabagabaysay tartan ciyaareed ee sanadlaha ay qabtaan dalka Canada, magaalada Toronto ee dalka Canada, waqooyiga America guud ahaan. Tartanka sanadkan wuxuu isa badnaa, waxaan ka qayb galay Soomaalida qurbajoogta, gaar ahaan Yurub iyo America iyo qaar ka mid a Soomaaliya, oo 18 koox halkaasi tartamo ka dhaceen. Waxaa ka qayb galay dadweyne fara badan. Duqa magaalada Toronto ayaa kamid ahayd oo dadkii ka qayb galay, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Canada oo Soomaalida aad u dhiirigelinayay. Waraysi arrimaha ayaa arrimahaas kaga hadlinaya Skype-ka isna isku heyna goorwan qaadnay oo aan ka qaaday mid kamid a dadkii soo qabanqaabeeyey tartankaasi quruxda badnaa oo aan barnaamijka eegi doono. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir idinla socodsiin doono. Kusoo dhawaadaan Raadraac. Waa hagaag, aan ku bilaabna daawadayaal. Howlgallada waddanka ka socda ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab Alqaacida ayaana barnaamijka ku daahfuri doonaa. Waxaa ila fadhiya, aada ugu mahad celinayo, Sheekh Cabdiqaadir Cali Macalin oo qabiir ama qof dad kamid a kuwa falanqeeya kamid ah arrimaha amniga iyo sharciga ah oo taqasuskiisuna uu yahay. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawaaw Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale aan stuudiga kugula kulmo oo wareysiyadan aan kaaga qaaday stuudiga Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo howlgalladan wejiga labaad yeeshay ama wejiga labaad bilowday, dadka Soomaaliyeed ee aragtidooda marka laga soo tago kan falaaqay ahaan, wejiga labaad horta si guud isa u muuqanaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بعد حمد إلهي سبحانه وتعالى كمahadsan mahaddoon Ilaahay in sugnaat subxaanahu watacaala oo nig nicmeeyey, caafimaadna siiyey, islaamnimana siiyey. Ilaahay aan ka mahadiyana. Uma maynka mahadnagaane inti barnaamijka lan galna madaxda qaranka oo dhibaatada umata haysata, halbowleega meelila ku haysata fahanti anti cadowga la naafayona ma aragne go'aan shaqaadati anka mahadaan, anka mahadnagaan madaxweynaha jamhuuriyadda anka horey, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo akiiga, dhammaan ma aragne ummadda Soomaaliyeed, maana ciidamada geesiyaasha qaranka iyo maana culmaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada geebaheeda kala duwan oo ma aragne ku qeyb qaadayaan ani ma aragne fahmeen ani cadowga intii la naafayo oo halkalaan aan lahayn ani la dabargooyi maayo fahan hortan ka mahadnagaan. Uma su'aalaha haddii nagada sagaara markeelan ka mahadnagay maarna idaacadda TV-ga qaranka oo uu siina maarna juhdi eedan weyn ku qaadahay. Adduunyada ma awoodo madii la tilmaamo may la erey sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Adduunyada waagi hore sadiida salankaas yar, waayahan dambe marka adduunyada may laha katbeeriyay maarna awoodda maarna iclaanka, media.
Lagu daray.
Media awoodda afaraad waay, awood eedan xoog badan oo maarnay marka mediaha qaranka oo maarnay usiina awoodiis inay iska jeey cadowgan sidii laka maarnay laka irab tari lahay, laka baabii lahay, usiinan kama hadnagaan. Adigoo ila fadhida saaxiibka iyo intii maarnay ku qayb galay sagaare intaas kasoo kamay buu ah howlgalka wejigiis lamaad may buu ah arrin eed iyo eed muhiim ah. Dowlad sideeba may la eray madi la era wala iyo mas-uulku ku eta dowlad ka eta may buu ammaanka waay, ani bulshada ammaan hel. Wejiga lamaad may kumadayaa bulshada ani ammaan helo, nabadgelyo hel.
Haddii bulshada nabadgelyan helaana, dowladnimada iyo dowladnimadii khatar ka jarta. Saas dartii cadowga ani ma aragne dowladeen may fahantay ani dhibaato badan madi laha ka jari kadib meelo umato laku haysada ani ata ma aragne cadowgan ma aragne umato dhibaatay ani laku korgaado cadowga. Marka Ilaahay subxaana watacaala liin kaalmaysada ani laku korgaada, laakiin asbaabtile la kooyi lahaaya inaad iska talad iyo anka muhiimsan.
Laga rabaa. Nacam.
Shacabka Soomaaliyeed may nafti un hureena ma aragne cadowga ani isku korgaadan, Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan. May unka muhiimsan ani adowga ma ana la isku korgaada, ani la isku wacyigeli, bulshada la buraarajiy ta anka muhiimsan.
Waa midda ugu muhiimsan weliba.
Ilaa may weelay qofka haddii aan fahansanayna sheyga ma ana ma la falgala kor.
Nacam, ha ha.
Laabudda inuusa ma arne marka hore waa wal usu fahansan yahay, ku wacyigeliyo, ku dhaadhacsan ani haato wa.
Haddii la falgalana wax natiijo fiican kama imaanayso.
Natiijo ma ku sheena kor. Saas darteed waa inuusa fahamsanaada dhibaatada ma aragnay cadowkan kahay, dhibaatada cadowka kahay may kumadaha ummad may madeeye, ummad may madeeyas, diinga madeeyas, ummad Soomaaliyeed oo kale tusaale ahaan diinta madeeyas, luuqada madeeyas, dhaqanka madeeye, dhogorta madeeye, midabka madeeye.
Kow, labo, saddex. Nacam.
Antaas dhan adowkaas may ka dagaalamay in iska shaltabi. Tusaale ahaan ani diinta maarna ta anka muhiimsagna diinta waay. Diinta may buu aha inuuse ka furo ma arna shaka ka furo ummada Soomaaliyeed diintiye, ani shaka ka dhashal furo oo la shal shakiy oo lis ma aragna lahasku horjeedsada. Marba haddii diin ahaan la lis qobsada, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilaahay subxaana watacaala tansiley waay.
Aayaddii ku soo degatay.
Ilaahay subxaana watacaala tan quraan sheekeley. Marka saas dartiye saasoo kale may bafaday in isu shaltabi adi reer hebel eh, adi reer hebel eh, in isu maarna ummata dhageli. May aaminsana walbadan qabaa'ilkan ma aragna hata meelo waqtiyan hata isdagaala ani ma aragna isu ku dambey may weelay haddii haa ani isu ku dambey, ha walbadan ku dambey.
Shaa ku dambe aaminsantahay qabiiladan dagaalamaya xilligan. Weliba ku dara meelaha dagaalada ka dhacayaan waa meelihii hadda laga xoreeyey.
Haa, ma sababkoo haddii qabaa'ilka madaysanaadaan jawjo deganya ma arag nabadgelyo ka noolada meel iska gabadow male.
Nacam.
Saas darsheem gabisha gabaada raadiye, gabaad raadis dartiya waa may buu ahaa ani USA maarna cadowka iska fare hooba isan maarna meelas reer hebel hasiin la hurayaan iyo qobsade qabiil hebel haddii meelo hurayaan iyo siin ku qobsade.
Ha.
Saas dartiya may buu ahaa hataa nin ogolaateen. Saas dartiya may buu ahaa ummad Soomaaliyeed ani ogaata arrintiya yani ghazwa fikri oo Shabaab waddada ani atmana khawaarijta wadada taneed. Saas dartiya may buu ahaa ummata may sember may jee kalun bilang manoolada.
Noolaado halka dhugooda waay.
Haa, halku dhagooda way. Saas dartiya may fadayna bulshada ani ka dhanooladan, bulshada malka dhanoolada kore ilaa ma arnay iyo raale kay ka atamahay. Waxyaabaha hadii meelaha la huray may dareemase ani ma aragnay walbadan maana bulshadii ku hurowtay gaaburkeeda geeka kuba Xamar kubaha ilaa Gaalkacyo seedaan.
Nacam, xaqiiqi waay.
Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan, uma may ka mahadsana dadki dhiijo un huri dada baabahay, bulshada deegaankaas ka nool may ogaatay ani ma aragnay nimankan dad la noolada koran hayn, dad mustaqbal leen hayn.
Ilaa xardheero tegey. Ha, daa u dhintay, u nafbay, u dhaawacmay.
Tusaale kiin sheegeen, Shabaab umatan dhowr sani haysadeen, ma in faa'iideyn.
Gacan gashan lama hayo,
Eelal Shabaab qoden haynana, isbitaale Shabaab dhisan haynana, raashin nadiif ee Shabaab dibadaha nin kudijiyayan maarna haynana, baasabooro Shabaab suubiyan haynana, ganacsi adduunyada hala suubiya ma hariir adduunya halin suubiyan haynana, mucaawano Shabaab wada ummata siyaas haynana, ha walbarasho ma aragne oo nidaamsano ummata baan oo minta kubaddi lakuna hayana.
hal xabo lama hayo, maya, waa maya. Horumar ha sameyn. Maya. Dhiibisa lama hayo, iyo waxbarasho iskuul dhisan lama hayo. Ha,
Ha Shabaab may kin hayo marka walba ma kin hayo mana.
taa beddelkeeda adoo xoolo wax kaa qaadayo.
Xoolagaana ame bedelkeeda xoolagee qaade, nafta aan ku badbaadanaya baabi'o hay, diintaa ku badbaadi wayti, dal ahaan aan ku badbaadi wayti.
Ha ha ha.
Ummadda Soomaaliyeed ha ogaatoy mayb waa Shabaab ani ay kan cadowka hogaamiya unus ay
Cadowga ayaa keenayaba.
cadowga oo sheene. Sababta ka sheene haddiiba walwalba oo adduunyada laha ka naci uma dowladooju ha nacin ha la dagaalami anta laha ka aruuriya maaha.
Ha, ajaanib ah.
Muhaajiriin way ay muhaajiriin way may hayan muhaajir ay laha ku haajiri wadamada gaalada laha ku haajiri, waddamada muslimka yani lahan haajiri hada diin ay diinin hada ya.
Ha, yaa soo hajiray. Ha, soo hajiray ajaanib. Ha ha ha, diina maaha taas, diin maaha. Ha, diina maaha.
Marka may dareemase marka arrintan arrin musay anan oo ma arne fikrado kale ani ku dambeeyaan oo ah ani dalkan la baabi'iyo, shacab shay la baabi'iyo. Tusaale ahaan dalal badan ka duuleen nimanka Ciraaga kumad hayte maana meel iyo eed ma aragne in iska dareeno daa'ifa in iska ka dareeno shiici iyo sunna ma aragne Hiraabto haan la safadayan, haan hiraabto haan la safadayan.
Waa dhanka hadda qabiilada isku diraan kale.
Haasada hata barnaamijkaas oo kale ayaa ka suubi jireen.
Cajaa'ib. Waxaad ku cusmahaaba.
Wal cusub ma aha. Welisho ma aragne meel maa dakhaluu baladan ilaa afsaduuh. Culimada ma eraayaan maa dakhaluu baladan ilaa afsaduuh, beled ma abgalan ilaa fasaadiyayan.
Ilaa siduu
Way kaleeyihin tusaale ahaan may buah maanicu zakaat hoola ma in dilan qofka haddii hoolo dama aano diidan zakadiya diid zakada horta ay la siiya qofka la siiya keew lan wal xukumaayo oo ummata shal badbaadiyaayo ummata nafci an haay iyo zaka horta la siiya maaha oo awoodla dowlad godatee ka noolina markaasa may kaleeyihin zakada diiday lankinin dile maaha.
Ha. Qofka awood waay.
Hada xaq wa ayu xaq.
Cajaa'ib waaya.
Saas dartiya may buah ummadda Soomaaliyeedna alxamdulillah ilaahay baka mahadsan fahanti bulshadii hati iyo ka kor noolin ma inka baagane ani iyo an diyaar garoo an iyo isku kor qaadan dowladdii oona may diyaar ngata ani garab ku siida may weelay horumar dhan ma jara meel shabaab ka nooli ilaa baabaca ku dambey intaas erin lahay.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo duqeymo ayaa howlgalka wejigiisa labaad ku bilowday oo lagu beegsanayo horjoogayaasha sarsare. Arrinta beegsiga horjoogayaasha weliba gantaalaha ku dhacayaan, arrintaas dagaalka wejiga labaad maxay ka bedeli doontaa is leedahay iyo jiritaanka Shabaab?
Ani la beegsada nimanka horjoogyaashu oo eed iyo eeda maarana arrin muhiim eed culamada islaamka midi ku hadlaayaan may la erey lanka saaxibu bidca lamilin shalgaade bidco oo dadka inka weerayo dadka ka baabi'iyo iyo lan oo badidii use la aaminsano shilays meelo la teegan haddii lanka bidcada faafiyayo bulshada ka faafiyayo ani la dilo waajiba eraayaan culamada.
Horjoogayaasha ahaay
Saas dartiye haan walaajo bidca aadiya dhaafena mayba umatya baabiyaayan maaha. Marka ani la dhammaayo waajib way diintan aynamaa laqiitum faqtuluuhum rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan usiley way lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin haddii ana deeri lahay anina baabi'i lahay sidii reer caadliin halaagi aan helaagi lahay.
lahaa.
Saas dartiya maybu ah ani iyo la baabiyo la beegsada waajib oo ma aragnay oo la niilay oo ummadda Soomaaliyeed la keliyay ummadda muslimiinta la keliyay way. Marka taas may daliilangataa ani ammaanka dowladda Soomaaliya shaqeeyo ani la beegsada may daliilangataa ciidamada ammaanka ani shaqeeyaan dowladda Soomaaliya amaansha ani ciidamadii ani shaqeeyaan daliilangataa may welay haddii ammaankan shaqeeyaan mal ha sheegan lahayn godadkii oo ka gabadayana mal ha ogaada lahayn. May waa darba istibaaqiya carabiga may la kariya darba istibaaqiya ku hortag mana sababka lindilaw ma horta su'aal meela taala sababta lindhamayo ma nimanka ma hadafka ani la dhamaayo oo dilka wala dilo hadafka ani la dilo wala la dilo hadafka saas maaha. Hadafka ani shartiyo ma aragne la baabi walay la baabi waana la yaray haddii biyo sharan wadaynan ani la dilaba ma aha. Saas dartiye ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed iyo ku caadilsanta caadila ku et daliil sheekin sheega haddii lan iyo gef ku gala gefba ay ku galneen lan iyo mana ka tuhman iyo wal ku galaan mayb waa maxkamad ma jirta oo caadil ah wal muugada ma jara mana hata semir ma ergaana telefishinka ni maana dadla maxkamadeeyo abukaate heer ilaaliya garsooro qof walba ad oo guriga roogdo may ka qanacaase ani arrinta cadaalad ani cadaalan ahayn
Saxda ha doodayaan soo is haysto. Ha, dambiile ogtahay le ogtahay dambigaas qiranaya anigu doodaya.
adi dareemas adi dareemas
Ha, adaa dareem inuu qof lagu qaldamay.
laakiin meel shabaab walka maxkameeyo
Maya, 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 gowrac waa hore waay, muddo saar waay, muddo hal qof aa go'aan ka gaaray.
ya tusaale cadaalad kale kiin sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdiiya gaalnimo ka hukumeen gaalo way weeran laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo gaalo ma er cadaalada ku midata lianna may weelay gaalnimada xaqun lillahi subxaanahu watacaala ilaahay subxaanahu watacaala isku leh ma aha wal qof bani aadam ani isku era kor ma aha masale diini ah way.
Qawaarij qof la jecel yahay maaha, xukun ilaahi waaye,
Marka saas dartiye dowladda Soomaaliyeed ilaa xato la dagaalamo hayta male shabaab gaalo waay ma eran laakiin mujrimiin ha la dagaalamo haddii has dhiibangna mal dilaw
qawaarij waaye, weliba leeyahay soo dhiiba dadkan umaada.
has dhiiba cafiska ku faa'iidaysan. Saas dartiye may dareemase cadaaladda dowladda ani heje jarta bedela ma yo ansawiraayaan dadka iyo dhanagaas cadaala ka een cadaala ma aha.
Cajaa'ib.
Tusaale garsoorka madii maxkamad wala sharciga madii la shal xukuma may la faday awoodi geeka wala keenka xukuma barra needka badbaadi korto laakiin lan shabaab shalay wal han xukumi haddii shabaabki meel ku dugud laakiin shalay is hoog hoog ku qaadeen dhulka hanagade maha ya Marka saas dartiya mana awood jarta oo lan garaytama kor ma aha, oo leen garsoo raadsado kor ma aha, awood oo ma aragne oo laka xisaabtama karoona ma aha, awood suldeed sulda awood leh oo maana leen hogantama kor ma aha.
Ha, ame Cajaayib. Waaya Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Meelaha hadda dagaalka wejigiisa labaad laga bilaabayo waxaa kamid ahaa meel Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbooyinka ama Jubbaland si guudba. Xudur maanta iyo shalay iyo toddobaadkan waxay sameynayeen dadka ku dhaqan bulshada iyo saraakiisha joogta ee military iyo booliis bale iyo shacabka degan, ganacsataha halaadaan shacabka iyo odayaasha dhaqankaba waxay wadeen howlgallo, waa kulamo oo loogu tashanayo howlgallada ay u diyaargaroobayaan wejiga labaad. Waxayna ballan ku qaadeen in bishan Agosto meel kasta oo Koonfur Galbeed ka mid ah in Bakool, gaar ahaan Xudur, ee laami wadadaas ay u dhex mari doonaan, aysan Shabaab dhexdeeda ka bixi doonaan, ayagana heer Xudur ahaan is xoray doonaan. Xudur markaad sawiratid deegaanka Koonfur Galbeed si guud ugu soo jeedaa. Marka laga fiiriyo marka Xudur noo sawir dhibaatooyinka haystay iyo sida ay muhiim u tahay in laga xoreeyo wadooyinka soo gala Xudur iyo dadka ku dhegan, dadka degan Xudurba si u adkaysteen ama iskaga difaaceen khawaariijta.
Horta idaa mahadsanta ustaadi, idaa mahadsanta. Ma inta ku maane salaangeesa nimla unku daray maane reer Xudur, reer Bakool gaar ah guud ahaan. Sababkoo mayb waa tuman iyo dhowr sane mayb waa ana qobateen saaran yihiin shacabkaas, laakiin mayb waa shacab geeshiyaal ah oo ma aragnay yani oo adowna hanku jeedsadaan waay.
Awood loo jeedo isku dhow yihiin.
Saniin ya mayb waa go'doonsiin, maalangna masdhiibin.
Ajaib.
Maalangna masdhiibin. Baabuurtiyo maarne oo raashinkan wadiya jiditayna ka gubi, dameerkii maarne walhangeliyaye la gubi, dadyoo la dhammaay, maalintoona masdhiibna meel.
Waa la gubay.
Saas dartiya may baa mudan yihiin ani beled sharaf ani la siiyey maan reer Bakool suguud ah.
Xaqiiqo waay, xaqiiqo waay. Xudur, Xudur.
Magaalada gobolka Bakool haddii aan suguud ahaan keen sawira, shan degme ka kooban yihiin: Degmada Xudur iyo degmada Waajid iyo degmada Tiyeeglow, degmada Rabdhuure iyo degmada Elberd way. Shantaas degma may galantiyo ka jarta may waa degmada Tiyeeglow iyo degmada Rabdhuure. Lamada degma kale ka jaroona, sideeda degma kalena ana qobateenga saaran. Tusaale ahaan Waajid meegasana ana qobateen saaran, Xudur saas oo kale, Elberde dhanaga Ethiopia ku kafuran yihiin, laakiin dhana kale ana qobateen ay ku saaran yihiin. Laakiin maykin sheegay sacab oo geesiyaal ah oo geeka ambaahan ani oo istaahilan ani oo mana dad awoodo ani isku hurayaan ma imbaahanyana keliya ani la dhiirigeliy, dowladdii oo dhiirigelin ku helaan oo ani iyo dowlad leeyin oo meel iyo ka tiirsan yihiin ani leeyin ani helaan ambaahan waay.
Qasab.
Xudur ajaa'ib ajaa'ib badan, manaa waxyaabaha maana ajaa'ibta oo may kumad ah ani balaantiyo iyo iyaasho iyo dhalinyaradii iyo odayaasho kulisho askari
Cajiib. Qof kasta shacab ma joogo waay.
islaanti shacab
Kii shacabkaaba waa ciidan waay, dad qaran waay.
dad iska talagali waay, dad iska talagali waay.
Ajaa'ib.
Islaanta raashinka iyaasha hankarsadaas furuntase xuduudaseedaas wal beledkan lahageliyi kor ma jar.
Shiftiga leedahay.
Aan Xudur ma seeday 2000 inka damboyti 2021-ti magaaladii may bal era kore magaalo ku ammaan badan Soomaaliya horta magaalo ku ammaan badan ma laha see la era kore.
Ma laha. Meeshaas oo cabursan.
Cabursan dad iska talagali waay. Ad haddii as diyaaradka seeta walka warsaday unuga yara kii dhegay may ka ere ma hayd inta ha ku gali beledka inta ha ku gali ha oo ka jada walkii dhegay may kili inta ha ku gali unuga yara kii dhegay islaanto kii dhegaas ma aha ciidan kale ma waa ani meel ad ha ku gali ma aragna beledka ha ku gali waa inay la ogaada.
Hadda magaalada kugu cusubtaa caawa. Shacabkaa ku qabanayo. Ajaa'ib.
Saas darteed beledka dadka ka nool dad iska talagali
Oo qof aan aqoon magaalada ma joogi karo,
ma jart wala ma jart waad isdhaartana kan iile dhaladiina ma jart shabaab ee dhanagoo lahan ku wada jeedsaday marka qabiil iyo walaas iyo ani iile dhaladi iyo ma jart dadku dad iska talagalay naftiyo ka talagalay oo geesiyaal eh oo anigoo isku xurayan adigu waqti hore ka talagali waay.
qabiil kuma heli karo. Cajiib. Shaqo kuma laha.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala maybu ah ilaa hata maybu ah yaa amankii anka dhowt insha Allah anigoo dowladiyo garab ku helaan iyo hata eh waana rajayaan aniyo maarne ehelna in isku hurayaan dowladiyoona garab surunta diyaaran ata waana dacad dad kaday anila kadayda mudun waay. Lan welba deegaan welba haddii haadan lahay sada reer Xudur oo kale ma dhihi lahayn ani lasku una qobatay ma marasna shabaab dada ka dhadhuumado dad qarxi ma dhihi lahayn. Saas dartee way shalbaxi meela langna shabaab langna ma arne shacab iyo dowladnimo wal kalena iska koyo ma jirta.
Saas darteed shacabkaas may mudan yihiin ani eed iyo eed ma arnay lan dhiirigeliy dad helan ew ana qof duruuf kastoo ha wajahda maalintoona masdhiib. Marka saas darteed may buu aha ma inta ku bogaadiyaane waana geesanimadiyo iyo dadnimadiyo iyo horumarkii kusuubiyan ammaanka. Insha Allahu ma Ilaahay ku rajayaane aniga dowladdiyoona garab ku helaayaan waana la xoreeyay doona cadowkaas rajayaan insha Allahu tacaala.
Way mahadsan tahay, gudoomiye. Marka laga hadlayo howlgallada dadka hadda dowladda weli cafis u fidinaysaa, kuwooda inay soo dhiibaan la rabo oo ku saabsan dhalinyarada ah ee la qalday oo fikirkan laga qalday, kuwaasi weli maxaa u banaan isleedahay marka laga hadlayo inay soo dhiibayaan, soo dhiibitaankooda?
Ani is dhiibana aan banaaw, waana fursad waay sideedaba fursadda inaad has dhiibto. Tusaale ahaan haddii has dhiibto marna malka dilaw ammaan helaas. Awalan dowladda Soomaaliya bamaana jawga walaya maana ku dagaalamay inuu naftiyo badbaadido waay. Hadafje ma aha aniya qeybtiya la nool kaliya inay badbaadid ma aha, naftiyo inay badbaadid waay. Haddii lagu badbaadiyo sharti oo maana saas la dilka markaas leeba kuwaya. Saas darteed laakiin has dhiiba ma aragnay ammaan hele insha Allahu tacaala, maxkamad caadil ele. Haddii oo USA dembe oo dee xuquuqti bani aadamka, Ilaahay xuquuqtiis koo dhaafo karo, laakiin mayba waa xuquuqta bani aadamka kiilay hadee taas meeliye. Laakiin dowladda Soomaaliya si guud ahaaneed may diyaaran ataa ani dadka la qaladi ma aragna iyo gacmo furan wax ka dhawaayt oo iyo ku faa'iidaysadaan dadka iyoona maylin ku bahay inuu ku faa'iidaysadaan. Tusaale ahaan gee walba may argaas ani la dhamaayo meelo oo laka baabi'e miidad iyo maan yani arrin fool xun waay, laakiin may ka fool xunta marna ka farahaasa marna ma aragna ka dhabaasa.
Ha. Mana Soomaali ahaan ugu damqanaysaa Soomaaliyeed
Ha, may yani lam dhalinyaro ee oo 20 jeer ee laha barbaari ilaa maana hata koowe ma aragne suxun meel hun ka dhamada ku naxaasa, laakiin madiisu shartuusa hawadii ada feerida Waa ku farxad.
Kow Adduunyada Ha, waa ku farxay haddana.
Saas darteed may buu aha bulshada Soomaaliyeed may buu aha maylin ku baahanya dowladdii horta inay la shaqeeyaan kow, iyoona maylin ku baahanya khawaarijta, maylin ku baahanya lankii la qaladi ani USA fursadda ku faa'iidaysto has dhiiba haan la has dhiibayo harumo ka haraysanna maylin ku baahanya iyoona ani la wacyigeliyo fikradda laku biyo amni alfikri in la geliyo.
Taas laftigeeda waxaan ka weydiinaa ku saabsan kuwa la qabto oo lasoo xiro ama dhaqan celin ha noqoto ama kuwa dagaalka ama dagaalka lagu qabto ha noqoto ee xabsiyada ku jiro. Xataa dadka qaar waxay qabaan in hadda qaabka loo xareeyo ama xabsiga ugu jiraan qaab ka daran in loo galo inay istahilaan oo hadda loo ronaado bay aaminsan yihiin. Arrintaasi ma qabtaa? Xukun ahaanna maxay kula tahay in xabsi ahaan in lagu xareeyo? Maxay mudan yihiin in lagu xareeyo? Ma in wax la baray mudan yihiin? In maxay mudan yihiin halkaas?
Horta markan ka horreeya horta mayb waa lama qeybood ahaan shal qaadaan.
Iyo Xukunkoodaba.
Xukunsho tan xukunka haddii aan ka hormarna, ana ma aaminsana ani jeelada lay in munaasab ama et asrirey ani maxkamad gaar horta lin suubi oo shabaabki iyo khawaarijtan arrimood lay qaadas, maxkamadoo militariga linka mashquulina, maxkamadoo rayidka linka mashquulina, laakiin maxkamad iyo lay gaaran ee kiisho dembe gali dembisha ka qaadas Iyo lay khaasi horta in la suubiyo dowladda haddii awoodin leeto horta han jeedii lahayn, horta qodobkaas jeedii lahayn.
Maxkamadda, keliya shaqadaysaa. Waa saas.
Ani maana faraaga lin hela ani la maxkamada ani faraaga lin hela.
Waa saas. Hadda la mashquulayaa.
Ha, tusaale ahaan haddii oo askari oo dembe yar gali iyo lang oo maana intaas dembe oo matan baa bis ka 24 saac ka fikiraay oo intaas qof hadili shacab Soomaaliyeed ha dhamaay meelolahaas kula muuqda may dareemase ani la shalgaada ama fay lahayd. Taan waa su'aal ma am anisha may bu ani una tuhumaana maxkamadda garsoorka Ani una cadaalad xuma ka tuhumaana ma ma laakiin ma erlayn faraaga leenka hela fursad leenka hela ani maxkamad gooni horta Liinbadiyo horta Maxkamad daba dareerto ciidanka mar walba meeliyo roogda ka hukumaasa degdega horta in la helay aan jeelada lahayn.
Saas. Ma Waa saas. Kuwana la badiyo. Ha, xuquuqdooda. Gobol kasta joogto.
Ha, tan kale may waa dadka la xaqobada has dhiibaw. Awalan horta kolley un xabsiyada ana xaalshas hoose manku warqaba, laakiin may waa horta may munaasab ah ani bulshada meeloliinka lihirin ani bulshada xabsidii bulshada dadka caadiga oo dembiyada khafiifsan maskaana tuhmada khafiifka la kahay, tuhmada caadiga la kahay, ani iyo shabaabka ani meelolin iska lihirin xabsigoo lan iska liweel leena may saamayaayan Iyo tashkiiliyaan dhibaatayaan.
Maxay mudan yihiin? Ma mudna. Tashkiilin. Kuwooda xumaa.
Ha, xataa iyo nafti oo nila shalqaado aaminsana dad oo dhalinyaro oo haatilay la qaladay iyo Iyo kuwa mujrimiin ani meelolin iska lihirin sababka shubahaada ka furaaya, Shubahaat almutatarifiin dheere may ka furayaan shubahaat.
Kuwa mujrimiin waaweyn ah. Waqti u badan qofka wala joogo waaye.
Ha, marka saas dartee ani horta la shalqaada iyada ma arnaya aan arage kolley aan xabsiyada nasi ku jar ani shalqaatinya ini kalen hata ma sheego kor madi kale may ka darafada ani oo culimada Soomaaliyeed walbadan fursad liin sii xabsiyada ani oo boogadan oonaan manka lala hadala lala naqaash se tashkiish la geliya sidii may waa iyo diinta tashkiikoo geliyan iyona shubahaad iyo ani tashkiik la geliya.
Mahadsantahay. Waya.
Saas
Sheekh Cabdiqaadir Cali Muumin Mucalim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fariinta ugu daraysa guud ahaanba ciidanka qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan militariga oo howlgallada hadda ugu badan ku jira, fariinta la wadaagaysa ugu dambeysa ee ku saabsan howlgallada hadda socda wejiga labaad, adoona soo gabagabeynaya.
Horta ciidamada qaranka, geesiyaasha qaranka inta ku salaame, maylena ilaahaysan guuley, ilaahayna guuley. Mayba aan dhamado haytan, shacabkiin aan dhamado haytan, wala aysan difaacasan mayba dal iyo dad iyo diin way waa inay ogaataan wala ada naftaan huray wala yo nafti oo aysan naftiin hurayo haytan, naftiin hibayo haytan. Ma aha $200 iyo $300 dhasan sii ma aha nafta $200 ma roog.
Maya.
Laakiin maybu aha ani ma ana shacabka Soomaaliyeed nabadka hergalaan, nabadka baryaan, nabadka ganacsadaan, nabad masaajideka ka tukadaan. Horta naftigan tigan dhiibaas insha Allahu shuhadu waay ani iyo niyeysidaan.
Waa intaasba.
Ani iyo niyeysidaan alinku baahanyi, ani iyo Ilaahay dartiis an dagaalamayan, shacabkan dhibaatada ku kor qaada an dagaalamayan. Wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Antiiba ad walaalka mana dar dhibaato ku kor qaad ad asleta ad maana an kaalmayaas adin Ilaahay subxaana wataala kin kaalmay. Horta Ilaahay subxaana wataala guulayaleena, guulaan rajeeyaan, waana guulaysadaayan. May kale liinku baahanyaa bulshada Soomaaliyeedna ani garabsho istaagaan, madaxda qaranka ani liinka fiirsana dagaalka, ciidanka qaranka ani liinka fiirsan, waa ani la garab istaaga. Lan welba oo shabaab meelka gebada waa ini laha sheega kor, informationada ani la dhiib, information ani la helo kor, ani len sii korna liin waraabii kor, wal malku gado kor, wal may la tacaamulo kor, diinta qabtame walaan erahay maaha. Alimaam Axmed raximah Allahu tacaala ma erjaray maana walnan ku gadateen maana la tacaamulen erjar. Saas dartee may buaha anuha gebagabaya warkeen ka dheeradi. Geesiyaasha qaranka guulaan rajeeyaana, madaxda qaranka guulaan rajeeyaana, shacabka Soomaaliyeed guulaan rajeeyaana, waana ku guulaysadaana. Ilaahay may weydiisadaan ni guulay may liinku baahanya in isku hilinaashi iyo iska duubanaasho badan in la muujiyo erla insha Allah wabillahi tawfiiq.
Aad mahadsan. Sheekh Cabdiqaadir Cali Macalin ayuu kaasi ahaa oo warbixin kuma naga siinaya, falanqeyna nagala galay arrinta ku saabsan howlgallada hadda soconaya iyo wejiga labaad ee dagaalka Soomaaliya ka socda, gaar ahaan gobolada Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyagu hadda dagaalka xoogiisa wejiga labaad oo ka dilaacay, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo amarkaasi lahaa islamarkaana iclaamiyey. Aada u mahadsan yahay. Waxaan markaan aadi doonaa qodobkeena xigay barnaamijka. Somali Week ee dalka Canada, Toronto, waxay sanadkan qabteen tartankii ciyaaraha ee sanadlaha ahaa, islamarkaana sanadkaas dalka Canada ama guud ahaan waqooyiga America Soomaalida dhalinyarada ee ku dhaqan halkaasi oo tartan kubadda cagta ugu qaban jireen, islamarkaana tartankaas waa isdhexgalka bulshada. Ururka waa Somali Today ayaa soo qabanqaabiyey kulankii ama sanadkan kulankii ka dhacay ama xafladii halkaasi ka dhacday. Waxaana ka qayb galay 18 koox oo Soomaali ah, waxaana tartankaasi uu soo qabanqaabiyey ururkaasi. Haddaba waxaa qadka Skype-ka goordhow aan ku wareystay mid ka mid ah madaxda ururkaasi oo ku sugan Toronto, Canada, islamarkaana sharaxaad kuma naga siiyey waxyaabaha guud ay u aasaasan yihiin urur ahaan iyo sidoo kale waxa ay tahay inay Soomaaliya ay u matalayaan xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan tartankaasi 18 koox wixii kasoo kordhay iyo madaxdii kasoo qayb gashay tartankaasi gabagabadiisii oo kamid ahayd waa duqa magaalada Toronto ee dalka Canada iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Canada oo isna Soomaalida dhiirigeliyey ciyaartooydooda. Haddaba wareysiga waxaa ka qaaday waa Muuse Dhiblaabe oo qadka Skype-ka goordhow igu warramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaalkiis adigoo ah Somali National TV-ga. Cayaarahan waxaa la asaasay waqtiyadii burburkii Soomaalida oo wadankii soo burburay. Dadkii ugu soo horreeyey ee waddamadan soo galay 90-meeyadii, 89-ka ilaa 90-meeyadii ayaa cayaarahan la asaasay. Dadka asaasan waxay dad khubaro ah oo wadankii waqtigii uu fiicnaa khubaro ahaay oo macallimiin ahaa oo maamulkii isboortiga ahaa oo cayaartooydii hore ahaa. Dadkii magaalada ugu magac dheera ayaa magaaladan kusoo hormaray oo yimid. Ayagaan waqtigaa aasaasay, ayagaan waqtigaas bilaabay 90-meeyadii ilaa haddana waa sida habsamiya u socdaan.
Ayagaan haddaan waqtiba waqti soo gudbaayay cayaarahan Somali Week. Waa meesha keliya qurbaha laga aas-aasay oo qurba Somali Week cayaar la yidhaahdo, waa meesha keliya laga aas-aasay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto hadda aan joogno, oon xafiiskeeda kaala soo hadlayo ururka Today.
Canada waxay ka mid tahay meelaha dadka Soomaalida legenska ay leeyihiin, gaar ahaan kuwada isboortiga.
Sababta loo aas-aasayna
Wadamada maqaaradda ugu badan ay joogaan waa America, si gaara Canada marka laga hadlayo ama guud ahaanba waqooyiga America ayay ku sugan yihiin lejanadii Soomaaliya dhanka isboortiga lagu yiqiinay. Ayagu qeyb ma ka ahaayeen mana joogeen goobihii lagu ciyaarayay kubadda cagta ama guud ahaanba tartankan intuu socday?
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Waa ka qayb galeen, waana joogeen. Dadkii bixiyey cayaarihii koobka bixiyey aa kamid ahay ninka koobka Somali Week oo maanta dhacay bixiyey, wuxuu ahay Maxamed Faarax Dibdamis. Waa arbitrayaashii waqtigii Soomaalida cayaarihii fiicnaayeen, arbitrayaasha qaranka ahaa, arbitrayaasha FIFA soo noqday, aasaasayaashii ururkan kamid ahaa Maxamed Faarax Dibdamis. Waa qof walba oo Soomaaliya waa taqaanaa, oo haddana qaranka u shaqeeyo arrimii dibismaa. Ninka koobka noo bixiyey sanadka asiga ayuu ahaa. Dadkii magacii maamuus ku lahaa aan maanta kow iyo laba iyo saddex aan soo dhigi karin oo magaaladan Toronto ku nool, ciyaarihii way joogeen, way ka qayb galeen, maamulka guddiga ay ka mid yihiin. Marka anoo hadda kow iyo laba aan soo xusi karin, waa dad tiro badan waaye. Haddii laba iyo saddex aan ka xusanay, dad baa magacooda ag tegaya, laakiin majoritygooda waana kasoo qayb galeen, wayna cayaaro way daawanayeen. Dadka fikradaha qaaskaana si ay kamid yihiin, waxyaabaha qaldama dadka saxay kamid yihiin. Marka waa ka wada midnahay, waa ka wada mid yihiin, wayna wada joogeen cayaarihii from bilow ilaa dhammaan. Ama qaarkood waddanka dibadda ka yimaadeeno, North America ka yimaadeen, Europe ka yimaadeeno, iyo dad badan oo adduunka o dhan noogu kala yimid, Africa, Asia, Europe, America noogu kala yimid oo adduunka o dhan ka wada yimid, iyo ciyaartooydii oo inta badan ka wada timid Canada, waddankan goboladiisa kala duwan, America, Europe kala duwan, oo cayaarahaasna ay every sanad walba ay ka dhacaan magaaladan Toronto ilaa 90meed ilaa maantana aanan sanad u baaqanin. Labadii sane ee koronaha uu jiro adduunka oo dhan wada xirnay unbay cayaaraha naga baaqdeen. Ilaa haddana sidii ayaan aan ku wadnaa. Gabagabadiina maanta waa aragtay wixii kusoo adduunka oo dhan waa sanadla adduunka oo dhan lagu xisaabtamo oo vacationka dad walba usoo qaataan ee u yimaadaan magaaladan Toronto, adduunka oo dhanna laga ogyahay. Markii Soomaaliya laga soo tago, waa meesha keliya qurbaha ay isugu yimaadeen Soomaali meel walba adduunka ka wada yimaado oo sports nooc walba u yahay yimaadaan, cayaarahana ku xisaabtamaan. Marka maadaa ka gaarteen, waxaa kasoo shaqeeyey bahda isboortiga reer Toronto, Canada, gaar ahaan reer Toronto, yaraan iyo weynaan, raggii waqti waayihii hore joogay, waqti xilliyada dhexe joogay, waqtiyadii dambe joogay, iyo kuwa qurbee ku koro, qurbaha ku dhashay, qurbaha ku weynaaday, intaba gacan libaaxay ka qaataan. Iyo shacabweynaha reer Toronto, dalkan Canada, gaar ahaan magaalada reer Toronto, oo ah shacab aad iyo aad u bisil oo jecel midnimada iyo dadnimada iyo soomaalinimada jecel, oo cayaaraha la-aantood ay socon lahayn, ay kaalin libaaxa ka qaateen. Waxaan garan kartaa shacabweynaha garoonkaas buuxay, siday u buuxeen, siday u yimaadeen, siday ugu faraxsanaayeen, safka queuga ay ku jireen, jaceylka haayo, wax problem dhibaato uusan ka dhicin, oo wanaaggaas uu ku bilowday, wanaaggaas uu ku dhammaaday. Every yearna sidaa u dhaco, adduunka o dhan laga xisaabtamo. Waana mahadsan tahay walaalkiis.
Ku weydiiyo, meeqa koox ayaa ka qayb gashay marka laga hadlayo tirada guud ee tartankan? Waxaa igu maqaalaa inay ahaayeen 18 kooxood. 18 kooxood hadday ahaayeen, ma Soomaali ayay 18 kooxood wada ahaayeen mase qaar ajaanib baa ku jira?
America iyo Europe kulli waa Soomaali. 18-ka waa dhalinyaro ilaa 15 ilaa 25 ilaa 30 u dhexeeya. Waxaa kaloo jiray nin Saadiq Siraaji la yidhaahdo oo reer Washington ahaa, oo cayaarahan dadkii wax ka ahaasi ka mid ahaa, oo sanad hore ku geeriyooday waddankaas America. Koob odayaal ah oo dadkii legendska ahaa ee sanad walba ayagan afar tiim ay qabtaana jiro oo lagu dhex daro cayaarahan. Koobka ayagan afar tiim aa ka qayb gashay. Adii marka laisku wada daro waa 22 tiim oo odayaal iyo dhalinyaro ah intaba ah. Saasaynu kusoo gabagaboweyn insha Allah. Koobkii Washington waxaa qaaday Washington, koobkii afarta odayaashan waxaa qaaday Washington, kooxda oo America ka socoto. Kooxdii dhalinyaradana waa laba tiim isku soo baxday oo reer Toronto ah finalkii, waxaana koobkii qaaday team Safe la yirahdo, magaaladan wax badan ka dhisnaa, iyo koox Hilaac la yiraahdo, iyadana dhalinyaro waddankan ku dhashay, lagu barbaariyey, lagu koriyey ah, oo hadda ka horna sanad qaadeen cayaarahan, haddana maanta final soo baxeen oo cayaar waddankan ku dhashay ah. Labada tiim ayaa final timid oo reer Toronto ah. Safe ayaana koob ku guuleystay oo waqti right time right place ku guuleystay, oo wax badan cayaarahan kasoo qayb galay sugayay. Maasha Allah, sanad fiican, wax fiican ugu qaaday. Safena aad ugu mahad celinaynaa, adigana aad umahadsan tahay.
Waxaa tartanka xiritaankiisa qayb galay isla soconaba duqa magaalada Toronto Olivia iyo xildhibaanka laga soo doortay, xildhibaanka Kanadaha oo laga soo doortay Ewan Baker. Maxay mataqaanaa ka dhigneed in ay duqa magaalada Toronto iyo xildhibaanka kasoo qayb galaan? Sidaas idin arkayeen?
Wallahi aad aad u mahadsan. Olivia Jabo waa naag waddankan u nimid, u timid, waana duqii magaalada Toronto, waana magaaladeedii quruxda iyo markii aragtay iyo community yani, waana hadda la doortay bil ay hadda ay tahay umaynaa mayor 4 sano soo socotana iyada mayor ahaanayso. Haddii aad ay ugu farxdo communityga Soomaalida sida magaaladeeda uu camiray, dadka martidoo timid, shaqada ka socoto, waa arrin. Ivan Baker waa nin dowladda federaalka oo Canada ka socdo oo MP ah oo asna degan magaalada. Waa ninka keliya oo federaalka wakiilka noogu ah Soomaalida ah oo aad u jecel. Waa ninka dowladda federaalka geeyey in bishan July laga dhigo bisha Soomaalida, July in laga dhigo bisha Soomaalida. Hore ayaa xildhibaan oo Faysal Xasan yidhaah uu citiga geeyey in laga dhigo toddobaadka Soomaalida ee magaalada Toronto. Iidan waa hirgasho toddobaadka Soomaalida loo yaqaanaa. Dowladda Toronto waxay u taqaanaa toddobaadka Soomaalida. Haddana dowladda federaalka waddanka Canada in July laga dhigo bisha Soomaalida laga dhigo July yaa hadda saaran miiska oo baarlamaanka Canada. Idin insha Allah urgeysaa. Waxaasna waxaa keenay waa midnimada iyo isu imaanshaha iyo aragtida Soomaalida laga arkay bishaas siday u dabaaldegaan, u sameeyaan toddobaadka Soomaalida, siday waxyaalan annaga laftiga kaalin weyn ka qaadano toddobaadka Soomaalida inaa adduunyada ka fiirsatay u aragtay oo eridan degan oo dhan laga xuso maalinta xorriyadda Soomaaliya Canada iyo maalinta xorriyadda Soomaalida Soomaaliya one day isla noqda. Anaga nasiibkaas ayaa leenahay. Iyadana that's why ay u arkeen inay Soomaaliya bishan ay xaq weyn ku leedahay. Haddana baarlamaanka Canada la geeyey. Insha Allah iyadan waxay noqon doontaa bishii Soomaalida ee July, maadaama aniga xorriya anigana ay noo tahay maalmaha xorriyadda. Ninka geeyey waa ninkaas sanad walba naga soo qayb gala cayaaraha iyo xafladaha aniga aan dhigano, oo nin oo dowladda federaalka magaceen iyo maamuuskeena geeyey waaye. Waana kasoo qayb galeen carina waa aragtay adiga si oo kale. Weliba Jabaan hadda magaaladeeda waaye, waa duqi magaalada Toronto, waa meeshuu madaala maanta idinka uu ka joogo oo meeshaan ay ka joogtaa. Marka maasha Allah waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiime qaayo leh waaye. Soomaalinimadan soo jiidatay waddankan Canada, ilmeen ku dhashan ay arkeen waxa micnaha garoonka aragtana wax fiirsanaya 70% dhalinyaro from 9 years ilaa iyo 25 u badnaayeen, oo dhalinyaradii wixii anagaas kasabka u sameynaba ee dhalinyarahan Soomaaliyeed oo qurbahan ku dhashay, kuwa America ka yimaada, kuwa Yurub ka yimaada iyo kuwa halkan joogo, inay isdhex galaan, isbartaan, culturekooda, dhaqankooda, diintooda, waxooda is ogaadaan, ayaga iska warqabaan. Every yearna waa wax aan sameyno ilaa 30 sano lasoo sameynayay, jiilba jiil u gudbinayay. Maasha Allah, maantana miraheeda waa aragnay. Insha Allah haddana inay kasii fiicnaato maanayso. Aadaan umaasanta weli.
Gabagabada rabaa inaan ku weydiiyo, qorshihiinu ma yahay si guud ama qorshihiina fog mustaqbalka ma yahay in maadaama Soomaalidu ay yihiin dad sportiga jecel si guud, siba kubadda cagta marka laga hadlayo, inaad Soomaali ciyaartooy ah Muqdisho ama Hargeysa ama Boroma ama Boosaaso ama Kismaayo ama guud ahaanba Soomaaliya, Jigjiga, ONLF, guud ahaanba shanta Soomaali ciyaartooy Soomaaliya ka wadaan Toronto geedaan, Soomaaliya way ka qayb galaan? Qorshihiina fog ma yahay ama xagga ciyaartooy Toronto ka soo qaadaan, Soomaaliya keentaan, ku ciyaaraan, kooxii waddanka ay arkaan, qorshihiina ku jirtaa?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay walaalkiis. Waa qorshaha weyn oo howlahan loo sameeyeyba isdhexgalka bulshada dhahaa, waa ummadii qurbahan joogtay iyo kuwii waddanka gudihiisa joogay inay isdhexgalaan, isfahmaan, isbartaan. Waa waxa manhajka loo sameeyeyba, arrimahan loo sameeyey kamid tahay. Waana usoo soconaa. Xiriir badan baa naga dhexeeyo, xiriirka Soomaalida kubadda cagta hadda uu joogo gudoomiye Cali Shiil uu yahay wasiirka isboortiga oo cusub, xiriir weyn anaga wada dhexeeya in aan imaano cayaaro noocan oo kale ah, inaan laftirkeeda xagga qurbaha iyo gudaha aan ka bilaabno. Wax qorsheedo hadda nagu jiro oon last year aan samayn rabno, hadda dib nooga dhacay tahay. Marka waa ku tali jirnaa waddanka oo dhan inaan gaarno, oo from north to east inaan tagno, magaalo walba oo sports ka jiro inaan caruurteena anagoo wadano qurbahan gashay tour soo sameeyaan, gobollada Soomaaliya wada tagaan Soomaaliyaan. Haddii loo baahdo laftigeeda qarankii Soomaalida under 17 ahaado, under 21 ahaado iyo qaranka weyne ahaado, In wada xiriir badan naga dhexeeyo. Agaasima ambassador meesha noo jooga, xiriirka kubadda cagta noo soo magacaabay, wixii xool iyo qaran loo baahdo noo joogo, Yaasiin Xasan baa yidhaahdo, asaa waddankan wakiil uga u joogo. Wixii markaas communication iyo xiriirnano diyaara u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa waxaa u sameyna waxay tahay ummaddan qurbahan ku dhashay, dhalinyarada aan ku dhalnay iyo kuwa ku koray iyo kuwii waddanka joogay isbartaan. Sportiskana waa isdhexgalka iyo fanka iyo markaa aragto waa ummadda isdhexgalkooda. Taasna diyaara u nahay, waana stateka labaad oo soo socda inaan waddanka oo dhan tuur kusoo marno. Adduunka o dhan hadda waa laga bartay Soomaaliya wuxuu yahay, qurbihi o dhan waa la bartay. Haddana gudihii waddanka inaan keeno oo Soomaaliya gees to gees aan ummaddeena isbarno qurbaha iyo gudaha joogay. Alxamdulilah, waana ku mahadsantahay adigana barnaamijka maanta aan u dubtay, anoo kaa soo hadlaya xafiiska Ururka Today ee magaalada Toronto. Aad iyo aad u mahadsantahay, wariyaa qaaliga.
Inaan ku siiyo fursad fariinta u dirayso bahda sportiga guud ahaan maxay tahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Baahda isboortiga adduunka meel walba ay ku nool yihiin, waqtiyo badan soo jiray, waxaan u sheegaynaa in arrintan aan wadno in ay tahay arrin guud oo ummadda Soomaaliyeed adduunkooda meel bay ka joogaan, waddanka hooye ha joogaan, qurba ha joogaano, in ayaga magacooda iyo maamuuskooda arrintan ay tahay. Meesha laga soo bilaabay iyo meesha ay joogtana maanta way caddahay, waa loo wada jeedaa. Marka nin walba oo meeshaa ka taageeri karto, meeshaad ka wanaajin karto, meeshaad wax ugu qaban karto, diyaar u tahay. Gaar ahaan bahda Toronto ku nool oo magaalada naga aasaasoo jirana, ayagoo weli diyaar u ah, waxaan leenahay si faraskaa sii dheereeyo, ummadda ha israacdo, hawshaa sii weynaato. Ummadda Soomaaliyeed meel walba qurba ay joogaan waa wax ay ku xisaabtamaan. Marka anagana waxaan leenahay Soomaaliya soo dhawaada, dibad iyo gudaba. Sanad walbana inuu kasii fiicnaado maan waa wanaynaa. Reer Toronton waxay diyaar u yihiin soo dhaweyn wacan, cayaaro fiican iyo wanaag iyo isdhexgal iyo ummad Soomaaliyeed. Ummadaha qurbaha joogan waxaan leenahay waa aad iyo aad u mahadsantihiin walaalihin. Idinkana bahda SN TV waxaan leenahay barnaamijkan aad maanta noqdota, aniga waa Muuse Dhiblaa, Muuse Abtiga, ana madaxda ururka Today, maanta idinkala soo hadlaya xafiiska ururka Today magaalada Toronto. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada weyn oo wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, gaar ahaan ummadda adduunka oo ku baahsan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mahadsanyahay Muuse Dhiblaawe ayuu ahaa oo ka tirsan ururka Today oo Somali Week soo qabanqaabay ciyaarihii lagu qabanayo Toronto, Canada. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waaga intaa barnaamijkan kiis kala kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo bahdi farsamada, nabadgelyo.